Ee uu Abwaan Cabdirashiid la yimid. Taariikh aad aniga igula muranto ma laha. Deked ma haysatid, waxba ma haysatid, dhaqaale ma laha, dadkaagu halkaasay joogaan. Markaasay marna aniga afkay ii miceeyaan, marna waxay saa kaga dhigaan dad laandheerayaala. Walaalow, taariikhdu way qoran tahay. Haddada Cabdullaahi Ciise kaa dhalan, hadduuse kaa dhalan mataqa Jala Ceydid, hadduuse kaa dhalan Aali Cabdullahi Cismaan, hadduuse Xasan Sheekh Shariif kaa dhalan, yah adeer, hadduuse Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kaa dhalan, hadduuse Jalaal Daa'uud kaa dhalan, hadduu Jalaal Carray Galaal kaa dhalan, adeer, waa ciilan taha. Hadduuse Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kaa dhalan, Cabdiraxmaan Tuur kaa dhalan, Ree Axmed Cali kaa dhalan, aqoontii Soomaaliya kaa dhalan, waa ciilan taha. Nin ciilanaa tahay adeer. Inaad ciilan tahay waxaa kuu caddaynaysa markaa dadka la hadlaysiin waad caysaan. Ninka qofka faraxsan ama laandheeraha ma caytamo ee wuu garamaa, wuuna xifaaltamaa. Waxaad soo fiirisaa markaad hadda ay aniga i caayayaan qolooyinka reewaba ree ooyaay ee ay ku saaran yihiin saddex saddexda, ina adeer, waxaad fiirisaa waxay ku hadlayaan oo ah Daahir Dhillo, Daahir Candho, Daahir Qaniis, Daahir Futo. Waxaan ahayn ma yaqaanaan. Laandheernimada waa taa. Markaas aragto shan ninoo Daarooda oo aniga kaliya caynaya inaan laandheere ahay, waa isu riyaaqaa. Ceeb waxaa kugu filan dawa kuu soo koobo inaad tidhaahdo Xamdi Kalgacalaa afayeenka Daarooda, anaa Gabooyo midgaana inay kuu tahay afayeen ayaa ceeb kugu filan, Shiinow. Markaad aad ka maarantaan Xamdi Kalgacal iyo Sharashuurta la socoto iyo Suldaan Amiir, markaad aad ka maarantaan, aan isku nimaado, markaasaan xifaaltanno. Way ka dhammaata daqiiqadda, mana hadli kartid. Hal kelmad oo dambe ma dhihi kartid, sababtoo ah daqiiqadka kuma harin. Hadalka anaa ugu dambeeyo. Ninka hadla waa boqorka, boqorkaana boqorkii Irir Soomaaliyana soo xira hadalka. Kelmad kale laguma sii karo oo hadal ah. Afkaaga waa inuu xiraadaa doodana ma hadli kartid.
Waxaa ka baqaysaa Hobyaa dekad ku ah, anna Garacad baa ii ah inaan ku dhaho Hobyo oo ah ogtahay.
Maya, ma hadli kartid. Shiine, dooda waa kaa xiran tahay. Shiine, dooda waa kaa xiran tahay. Shantaa daqiiqa waa qaatay, shantaydaan qaatay. Boqorka kama daba hadli kartid.
Koley doodii waa noo dhammaatay.
Yaa guulaystay?
Sugba, kaamirada wax yar ku dhegan. Sorry, cafwan, raali noqda, raali noqda, xumaana la arkin. War lifekayaaba igaga dhegan. War caaw ma ribood baa igu dhacay, waa yaabanay. Lifekiya Shiino igaga dhegan, codkeygi bisa la maqla. Okay, natiijadii haddaan ku dhawaaqa. Cafwan, lifeka igaga dheganaa, wax xumaana ma jirto. Daahir hadalkii waa dhammaystay. Shiina wuxuu wataa 201, 202.1. Daahirna wuxuu wataa 98.7. Halkaana Shiina wuxuu ku wataa natiijada asaa guuleystay, guushana asay raacday.
Oo kooniska, natiijada kooniska.
Natiijada kooniska asagay raacday. Wixii afkaar, fikir, tale iyo tusaale aad soo jeediseenna, kolley dadka idin maqlaya ayaa idin garqaadaya. Waayo aniga markaad lifekayga soo qabsanayseen, saddex aan ku heshiinay: kow, inaad marti ii noqotaan; laba, inaanan doodiina faragelinin; saddex, in aanan ku dhawaaqin cidda aftahan noqotay iyo cidda ku adkaatay aftahannimada. Waa balanaa idinka qaaday. Shiinana waa i ogaa, Daahirna waa i ogaa. Doodayna waxay ahayd nin walba tolkii waa dhegaysanaa, nin walbana waa dhegaysanaa, doodda waa la socdaa. Ciddii aftahan ah, ciddii hadalka ku adkaatay, ciddii karti iyo dadnimo intaba ay ku dheer tahay, kolley waxaa waye dadka daawanaya ayaa ishooda iyo dhegtooda intaba macallin u ah. Maadaama Daahir hadalka dhammaystay, si qurux badanna u hadlay, Shiinow, halaal daqiiqina idiin siyaa rabaa. Adigoo Shiina Daarood matalaya, ruux saaxiibkayga ah, ma waxbaad iga tabanaysaa dhaliilo ah? Ma xadgudub baan kuugu geystay? Ma codkaadiyaan kuu diiday? Ma deeqeeqadaa kaa xagaday? Waxaad aragtay anoo Hawiye dhankiisa u badan. Bal hal daqiiqo waxaad iga aaminsan tahay iyo waxaad aragtay.
Qofaan gar u dhiibano annaga kama daba hadalno. Gartaa waa noo qaaday, garsooraa ka ahayd. Qofka garsooraa ana de isaga iyo Allihii weeye. Haddaaye SJ markaan ku lahaana halkaasaa lagu soo qorayey, dadkoo dhan baa soo qorayey. Haddana waa muuqataa inaysan waxba soo dirin, saasaa ku weydiiyey. Laakiin waa kugu qanacsannahay.
Garsooraa noo ahayd, guushiina hadda coinska saasaa ku qaaday. Tan kalena dadkaygu iyagaa maaragtay iyo ummadda Soomaaliyeedba iyagaa ka warsugaynaa waxay ka dhahaan. Aadaa u mahadsan tahay. Daahir oo ila doodayana waa salaamayaa, aad buu isaguna u mahadsan yahay.
Shiinow, intaadan ka bixin, Daahirna u gudbin, Daahirna waa u gudbaa. Horta SJ wax baloo gareeyey ma leh. Waa gabar walaashayda ah, waa gabar follow aan isku nahnay oo friend aan nahnay. Ruux friend kula ah oo followna ku ah, asagana i ah, koley ruux ixtiraam idinka dhexeeya waayo. Sabab aan ku block gareeyo ma ahan, dadkii giftiyada ii gadayay ka mid ahayd. Waxaan u gudbaa Daahir Calasow. Daahirow, dooda saan u waday si aad talada igu dhiibatay, si bini'aadanimo ay ku dheehan tahay iyo Soomaalinimo, ma waxbaad iga tabanaysaa oo ay xasho ah inaan waktigaadii lumiyey, inaan xaqaadii kuu diiday, inaan doodda xaquuqkaa siin waayey iyo in natiijo aan kaa ayxday? Intaba waxaad iga tabanaysa maa jiro?
Inta la yidhaahdo Qurux Kudhiglow, waxa aan kaa tabanaya male. Anugu nin laandheeraha nahay, awowgeyna ma caban jirin, aniguna ma cabto. Odaga Shiinaana anaa ka bixinaya xaal hadalkuu ku yidhi iyo gabadha soo ama wiilka wuxuu yahaba la yidhi waa la baloogay. Inaadan balooginna waan ogahay. Lacagtii yareed ee akoonka ay ku shubteen reerkii Daarood way dhammaatay. Shiina waxaan leeyahay waa salaaman tahay, nin abqariyahoo codkanaha tahay, nin hadal yaqaanahoo difaaca yaqaanaa tahay. Si fiican oo aan xinif lahayn oon diin la cayin oon waalid la cayin baad ila dooday. Sharaf korkaada ha ahaato. Hadda haddii akoonka Daarood la isticmaalayo, dood labaad noo ballami. Akoonka Hawiye habeenkuu furan yahay, aan isku nimaado, ragga Hawiye aan ku wargeliyo. Markaas kooniska tartan kale ayaan ka qabaa oo abiila inaan ka qaadano si aan u ogaano dee cidday guusha raaci doonto. Laakiin anigu iminka tartankayga xooggiisu wuxuu ahaa inaan soo bandhigo aaraa fikir ku saabsan siday wax u socdeen iyo taariikhda aan leeyahay gobonnimo doonkayga iyo saan u ahay Soomaalida dhabta ah. Shiinna waa ku mahadsan yahay inuu ii qiray inay nimankaanu yihiin jabarti yihiin, Carab ay yihiin, aala Quraysh ay yihiin, oo meel kale ay ka yimaadeen Soomaali ahayn. Marka waa mahadsantahay gacan ku dhiigla, thank you. Shiinna waa salaamaya.
Daahir, sidaad u diiday Shiine inaad
Daahiro, annaga akoonkaygu waa 24 hours, mid ma habeen la furo maaha, 24 hours.
Ay ballan kala dhigo, waana maqlayaan shacabka ee ballan kala samayso, Shiine.
Aniga maxaa 12-ka weli ma sameynaya madaxda kidaa adiga.
Daahirow, doodaada ha dhammaato.
Shiine, ballan kala samayso oo ku saabsan kooniska inaan aragno.
Waa soo wada hadlaynaa, luuqaan ka soo wada hadlaynaa.
Haye.
Okay, Daahir iyo Shiine, waa salaamantiin.
Haye, Qurux ku dhiilo, waa mahadsantahay.
Asxaabta igu xiran.
Deynta laga bixiya inta i daawanaysa Hawiyaha, deynta qolka iga bixiya, kirada guriga iga bixiya, kirada Qurax ku dhiig la bixiya. Hadda ha lagu cimaamado inta i daawanaysa, ku garaaca diyaarado.
Kirada waa la dhuumateen caawa, waa la dhuumateen ya.
Haa.
Kirada.
Anigana kirada ha la iga bixiyo. Hawiyo Daahir wuxuu diri waayo Qurux Kadhiiglo inuu wax ka helayo. Maye, war u dira odayga, u dira Daarooda, odayga u dira, u dira.
Kirada naga bixiya, ka bixi mayna aniga Shiine kiradooda bixinay. Kirada tuura, kirada hal daqiiqa siina, hal daqiiqa kirada naga tuura.
Horta nin walba dadkiisu astaan u yahay. Horta adinka bilaabo.
Kirada Shiine, kirada iska bixi, waa bixinaya anige.
Bes waa.
Taasaa runa.
Hadda.
Walaa caawa ceebaa ka dhacaysa. Adinka hadda bilaabi wayseen, ceebta adduunka ka dhacaysa caawa. Ya. Ma baxeen? Daahir iyo Shiine, cilad farsamo maa jirta? Asxaabta aadan idin salaama. Kolley Daahiri Shiine waxay
Maya, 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 koniskaan bixinaya, koniskii maya, kiradaan bixinaya, kiradii.
Maawiyadaa u bilaabay, Daaroodna Shiinaha u bilaabay.
Ha, waa soo wadaa, waa isugu hadda waa soo wadaa, waa gedayaa.
Maya, waa idin suga, waa idin sugaa, dhib male. Asxaabtan salaama, asxaabta sharaf iyo karaamo korkiina aato. Kolley doodan waxay ahayd dood furan.
Koley dagaal waa lagu kala adkaan waaye. Giftiyadii laisku garaacay TikTok live, habeen Daarooda badinaya, habeenna Hawiyaa badinaya. Kolley markaani hadalkayga ujeedkiisa wuxuu noqday ha lagu kala adkaado hadal, ha lagu kala adkaado, waayo wax walba, sheeko walba inay dhammaad yeelataan jeclaan lahaa. Ujeedka aan livekan u furay dooda waxay ahayd wax walba inay dhammaad lahaadaan, caawa af lagu kala adkaado. Shiina waa baxyey, halkiisii rocketna waa soo diriyey. Waan idin salaam asxaabtayda, sharaf iyo karaamo. Daahirna hal diyaarad buu soo diray, Shiinana sidoo kale. Daahir, aad baa u mahadsan tahay, kirada qolka waa bixis. Shiina rokedu ku baxay, Daahirna diyaaraduu ku baxay. Guul iyo gobonnimo labadaba. Qolka kirada muhiimadda waxay ahayd nin walba inuu kirada bixiyo. Asxaabteyda, waa idin salaamaa. 8.9-ka kunna daawanaysa, waxaan leeyahay habeenka ha idin wacnaado. Aad baan idin sharfayaa, waayo idinkuma sharfaa inaad gifti i gadaan oo keliya, waxaan idinku sharfaa waktigiina aad ii hurteen, waayo waktiga waa waxa keliya aan dib dambe kugu soo laabanayn. Hal daqiiqa hadday kaa baxday, cimrigaada ayay ka go'an tahay. Marka dhalinyarta waktigooda ii huray, dhalinyarta intaba ii kacday, dhalinyarta Shiina garab istaagtay, Daahir garab istaagtay, waa mahadsantihiin. Waxa ay ku hadlayaanna koley wax walba caddaynay u baahan yihiin. Waxaa baaris u baahan Axmed Gurey ciduu ka dhashay in lasoo ogaado, lasoo baaro. Koley nin weyn hadal ka tegiyey ceeb adduun taa ugu filan. Hadalkii Shiina iyo hadalkii Daahir, remembera daba taala. Waa dad aad shaqada u jecel, team Remember. Taa in lasoo ogaado, in badan la xaqiijiyo taariikhda